دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري بهدي الحق أرشدنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، أما بعد. Walaalayaal, waa maalin jimco ah, bishu ay tahay 22-ka bisha Shawaal oo ku beegan 8-da Agost 2014. Waxaan weli bartamaha kaga jirnaa muxaadarooyinkii taxanaha ahaa ee mu'tamarka 22aad ee ay soo qabanqaabiyaan ururada islaamiga ah ee dowladaha Skandinavianka, kaasoo cinwaankiisa guud uu sanadkan yahay "Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam". Waxaa hadda inoo bilaaban doonta, insha Allahu tacaala, muxaadaradii sideedaad, taasoo cinwaankeedu uu yahay tacasubka iyo dhibaatooyinkiisa. Waxaana inoo soo jeedin doona fadiilat Sheekh Alwaalid Moxamed Idriis. Falyatafadal asheikhu mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbiga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimaddan waxay ku saabsan tahay, sida walaalkay uu sheegay Guled, tacasubka iyo saameynta uu ku leeyahay dadka. Waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qodob in sha Allahu tacaala, laakiin inta aanan kala qaadin, in sha Allahu tacaala, aayaad qur'aanahuna xusuusinaya ayaan ku bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Tacasubka waxaan u qaybin doonaa dhowr qodob insha Allahu tacaala. Qodob koowaad muxuu yahay horta tacasub? Qodobka labaadna noocyadiisa iyo meeluhu gala maxay yihiin? Qodobka saddexaad waxaan wax ka sheegi doonaa sababihiisa, asbaabaha kiciya ama keena tacasubka waxaa la yidhaahdo. Qodobka afraad waxaan wax ka tilmaami doonaa dhibkiisa iyo raadkiisa xun. Qodobka shanaadna waxaan
Insha Allahu tacaala intii Ilaahay inoo suurtogeliyo ka tilmaamaynaa daawadiisa. Haddaan u nimaadno muxuu yahay tacasubku? Tacasubku waa erey carabi ah oo wuxuu ka yimi casab ama casaba ama casabiya, taasoo ah qofka kooxdiisa. Cisaaba ama cusba carabiga lagu magacaaba koox. Marka si gaara waxay u noqonaysaa dadka xigaha qofka ah, cusbat arajul, oo Qur'aan kariimka way ku jirtaa wa naxnu cusba markay yidhaahdeen ilmo Yacquub, yacni koox baan nahay waay. Koox marka si gaara waxaa la yidhaha isku duuban ama isku ra'yi ah. Walidaalika Soomaalidu ereyga carabiga ah way isticmaashaa oo cisaaba baynu nidhaahnaa. Cisaaba koox way, kooxdaas oo shaqo wada haysata, shaqo xun badanaaba ayaa loo isticmaalaa marka la yidhahdo. Laakiin asal ahaan kelimaddu sidaas bay asalkeedu yahay. Macno ahaan laakiin waxaa loo isticmaalaa casabiya, qofku inuu u gargaaro oo u hiiliyo kooxdiisa ama reerkiisa ama qabiilkiisa ama sheekhiisa ama qofka uu la ra'yi yahay oo la tala yahay oo la fikir yahay, inuu u hiiliyo, inuu u gargaaro, inuu la duubnaado bilxaqi wa bilbaatil, xaq iyo baatil mid kastoo uu ku socdoba inuu ku raaco oo la gurmado oo u gargaaro, ugu gargaaro. Saas alcasabiya, taas waay casabiyada. Dhankaasna macnaha xun waay. Culimmada qaarkood labay u kala qaybiyaan, casabiyad xun iyo casabiyad wanaagsan. Laakiin casabiyaddu guud ahaan marka saa la yidhaahdo ma laha wanaag badan, laakiin qofku hadduu xaqa, shayga xaqa ah hadduu u gargaaro, yacni macnahaan waa lagu itlaaqiyaa ama waa lagu sheegaa mararka qaarkood casabiyad inuu xaqa u tacasubayo, taasuna ma xuma. Laakiin casabiyadda hadda ina khusayso oo aan ka hadlayno waa casabiyaddaa xun oo qofku cidda yacni la ra'yi ah ama la qabiil ah ama la xisbi ah ama la koox ah uu u gargaaro oo u hiiliyo xaq iyo baatil waxay ku socotaba si indhala-aana. Halkaasay ka timaadaa. Waxayna ereygu ishaa adayg iyo la duubnaan wax la dhihi karo, yacni cisaaba waxay yidhaahdaan almuxaamaah walmudaafaca walnusra, kalimaadkaasay qaamuuska carabiga ah ku fasiraan. Yacni waa gargaar, waa difaac uu difaacayo ciddaa isaga la maaragtay ra'yiga ah ama la haybta ah ama la qabiilka ama la ra'yiga ah si indhala-aana. Waxay noqon kartaa xagga dareenka, waxay noqon kartaa inuu ugu gargaaro xagga fikirka, xagga gacanta, xagga ficilka, xagga afka, intaba inuu ugu hiiliyo, weliba si ad adag oo indhala-aanah oo aan fikir lahayn oo aan caqli ku dhisnayn oo aan aragti ku dhisnayn inuu ugu gargaaro. Saasay ku soo ururaysaa. Waxaan dhihi karnaa marka waxay la xiriirtaa ad adayg iyo qallafsanaan iyo inuu qofku inkiro dhanka kaleoo ka soo horjeeda ama fikirka ku khilaafsan ama kaga duwan ama qabiil kaga duwan ama waddan kaga duwan ama dal kaga duwan ama fikir kaga duwan, inuuyan u aaba yeelin oo aan waxba ka soo qaadin oo inkiro waxaan jirinba ka soo qaadin oo aanu dhegaysan oo iska dhiga tiro. Taasaas tacasubka halkaas ku aruuray. Xataa ra'yiga kale hadduu xaq yahay ama kooxda kale waxa ay sheegaysa hadday xaq tahay, mutacasibka qofka ah ma dhegaysto mana u dhaga raariciyo. Tacasubku marka saasuu ku xun yahay, macnihiisana halkaas baynu ku ururin karnaa. Nusuusta sharciga ah iyo diintuna way ka digtay oo nooca saasa aad iyo aad bay uga inooga waanisay oo laynoogaga digay. Waana sheegi doonaa insha Allah, waxbaan ka tilmaami doonaa.
Noocyadiisa wuu badan yahay, meelo badan buu galaa tacasubku, oo noocyo badan buu leeyahay qofku u tacasubo. Wax kasta oo ka soo horjeeda waxa u tacasubayana xaq iyo baatil wuu kula diriraa. Marka waa qof caqligiisa aan si saliima caqligii Ilaahay siiyey aan u adeegsanayn oo uu qafilan yahay, meel ku qafilan yahay. Noocyadaas waxaa ka mid ah qofku inuu qabiil u tacasubo. Qabiilka in loo tacasubo bilbaatili wa bilxaq, nooc walbaba ha noqotee laysaga tacasubo, waa arrin wanaagsan maaha, oo diintu iyo shareecada iyo caqliguba way diidayaan. Wixii xaqa inuu ugu gargaaro way tahay. Tacasubna kaas lama yidhaahdo, lama odhan karo waa tacasub oo waa tacaawun. Laakiin tacasubka xaqa layska indhatirayo qofka kale inuu reerkiisa ugu gargaaro ama qabiilkiisa, noocaas tacasub qabaliyah baa la yidhaha. Tacasub qofka cudurkaa qaba tacasub qabaliyah buu qabaa, reerkiisa unbuu yaqaano wixii bilxaq wa bilbaatil. Waxaa kale oo jira tacasub madhab iyo fikrad loo tacasub. Madhab iyo fikrad, yacni qofka dad la afkaar ah ama la madhab ah buu u tacasubaya, xaq iyo baatil waxay qaataan wuu difaacaya, wuu ugu hiilinayaa. Waxaa kale oo jira tacasub waddan ama koox loo tacasubo, qowmiyaadka sida alqowmiya, tacasub alqowmi baa la yidhaha, oo bani aadamka insaanka guud ahaan waa cudur ku dhaca. Oo hadda masalan waxaan niqinay Yurub, yacni Jarmalku markii ay dadka kale oo dhan doonaya inay gumaystaan, tacasub gaar ah oo qowm keliya ah ayaa ku jira. Dadkan caddaanka ah markay ay dadka kaleeto iyo gumaysanayan waa tacasub. Koox keliya inay u aragto kuwan dadka hadda cunsuriyiinta ama noocyada lagu tilmaamo, dhiig gaarihi inuu ku jiro oo aan bani aadamka kale ku jirin buu yani ugu tacasubaya. Saxiixna ma aha. Bani aadamka oo dhammi sidii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo khulaaseeyey laba eray, kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Maxaa ka qiimo badan hadalkaas? Yani bani aadamka taariikhdiisii o dhan buu koobaya, wax lagu kala faano male. Kullukum min aadam, dhammaantiin aadam baa ka timaadeen, ibni aadam baa tii, wa aadamu min turaab. Marka adiga dhiigga gaarkaaga kugu jiraa muxuu yahay? Ma jiro, waa un tacasub gaar. Waddan loo tacasubo ama koox loo tacasubo ama jinsi gaar ah oo loo tacasubo, noocaasna wuu galaa. Sababaha marka ugu waaweyn baa muhima iyo dhibaatada ka dhalata, labada qodob inaan xoogaa xoog saarno. Asbaabaha keena tacasubka, asbaabaha keena qofku inuu tacasubo, kow waxaa ka ah inaanu xaq raadis ahayne hawadiisa uu raaco. Hawadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku yidhi: ara'ayta man ittakhada ilaahahu, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illah afalaa tadakaruun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le bal eega da qofka hawadiisa ilaah ka dhigtay, wuxuu raaco oo ka dambeeyo hawadiisa, hadba meesha la rabto ama la raacdo. Hawe marka la yidhaahdana waa ra'yi aan ku dhisnayn cilmi iyo xaq ku dhisnayn, waa sida dabayshaas oo kale, marba dhinac kaaga imaanaysa, marba dhinac kuu qaadaysa, saasaa hawa loo yidhi. Marka hawadiisaa u ilaaha, dabayshu marba dhinac bay u qaadi, maalinba meel buu taagan yahay, maalin meel buu u jeedaa, hawadiisa uunbaa wadda ee xaq ma wado, xaq raadintiisa. Sababta koowaad oo keenta tacasubka waa qofku hawadiisa inuu raaco. Qof walba bani aadamna way ku dhici kartaa, muslim iyo gaal, bani aadamka o dhan bay ku dhici waa cudur ku dhici karaa. Xaqii buu u diidayaa. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay natiijada ka dhalanaysa inuu hawadiisa raaco waxay tahay in la daboolo caqligiisa iyo qalbigiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa.
Wa adalahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa qalbihi wa samcihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa. See wax ku ogaanayaa marka qofkaas? Wax ma dhegaysto, wax ma arko, ma fekero, oo shayga ma fiiriyo hadalka qofkan kale ka soo horjeeda, ama xaq ha ugu yeerayo ama wanaag ha ugu yeerayo, qolo kale ha ahaado, qabiil kale ha ahaado, cid kale ha ahaadee, sida insaanka saliimka waxa wey inuu dhegaysto. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ila nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Bal hadda fikira, ninkan muxuu idinka doonaya? Ma waxbuu idinka rabaa? Maya. Sababta labaad waxa weeye oo keenta tacasubka waa u xilasho qofku u xisho dan gaara ama adduunyo, uu haleelo uu doonayo, xoola ha ahaato, jaga ha ahaato, mansab ha ahaato, dan gaara uu leeyahay buu hawadiisa u raacaya oo ugu tacasubaya shaygan. Reerkan wuxuu ugu tacasubayaa masalan, ama fikraddan ama xisbigan ama kooxdan, wuxuu ugu tacasubayaa dan gaara uu leeyahay. Taasuna way keentaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay gaalada markii ay yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay beeninayeen, way og yihiin badankood inuu run sheegayo, laakiin dantooda iyo adduunyadooda iyo inay isaga beeniyaan, aayaadka Ilaahayna ay diidaan. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamay waxyaalo badan oo xaqa ka leexiyaha qofka oo ku dhaliya tacasubka. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Sideed arrimood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay oo qofka xaqa ka leexiya oo la tacasubo ama u tacasubo, oo waa reerkiisa, waa walaalihiis, waa ilmaadeertiis, waa cashiiradiisa, waa qabiilkiisa. Waxaa kaleeto soo gala dana gaar, xoolo, adduunyo, inuu qofkaasi u aado waxyaalaha leexiya way timaada, sabab bay u noqotaa tacasubkaas. Waxaa kaleeto oo sabab u noqda koox uu qofku ku xiran yahay ama qabiil uu ku xiran yahay, la masiir yahay, la sheeko yahay, iyaga uun yaqaano ku dhex nool yahay, xaq iyo baatil isagoon eegahayn inuu kooxdaas ama reerkaas taageerayo, taageerayaashooda ka mid yahay, taageerayaashiinaa ka mid ah, khalaas ma eegayo cidda kale ama dadka kale oo ka soo horjeeda waxa ay sheegayaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah asbaabaha dhalisa qofku inaanu aalaadka Ilaahay siiyey isticmaalin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka ku fadilay caqliga iyo maqalka iyo aragga, saddex nicmo oo waaweyn oo Ilaahay ku rakibay insaanka inta aanu adduunyada u soo bixin. Laba aayadood baan ka soo qaadanaya nicmada weyn tilmaamaysa. Midna waxay tilmaamaysaa nicmada weyn oo ay ku fadhido nicmooyinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda kalena waxay tilmaamaysaa inaanu qofku hadlin, ficilna qaadan isagoo oon ogaansho u lahayn, la taageero walaa diidmo midna inaanu qaadan. Aayadda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu hooyadiin qof walba wuxuu ka soo baxay soo cilmi la'aana, wuxuu idin siiyey maqal iyo arag iyo caqli, bal inaad Ilaahay ugu mahadisaan oo aad wax ku fahamtaan oo aad wax ku garataan oo xaq iyo baatilka aad ku kala garataan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu amraya qof walba, iska taageer ma aha qoladan ama kooxdan inuu caqligiisa iyo cilmiga adeegsado. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aada. Saddexdii way xagga nicmada lagu siiyey, saddexdii baa haddana lagugu xukumaya oo lagugu ciqaabaya haddii aadan adeegsan.
Ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Fiirso, yani ha ku hadlin, go'aan ha ku qaadanin taageero iyo taageero la'aan midna, aqoon la'aan, cilmi la'aan, macluumaad, information la'aan, daliil la'aantiis cilmiya. Qul haatuu burhaanakum, wuu islaamku ina bara. Qofka wax kuu sheega ama ku yidhaha waxa igu taageer, haatuu burhaanakum. Tusaale haddaan soo qaadano, nin baa wuxuu u yimi, waaba saxaabi, saxaabi jaliil ah, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Markii khilaafada loo igmaday wuxuu yimi nin saxaabi, wuxuu yidhi: "Kaalay oo iraaco, dagaalka ii raaca oo igu gargaar dadkan igu baxay ee amarkayga diidan." Wuu og yahay ninkan saxaabigaah, ninkan la hadlaya waa Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, waa ibnu cami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waa ninkii raggii ugu horreeyey islaamka soo gala weye, intaasna taageero u ahaa nebiga alay slam, u nusrayn jiray, waa min almubashiriin biljanna, waa khaliifatu rasuuli illahi sal. Intaas ninka isku darsaday, waa zawju ibnati nabiy sal ly slam, zawju Faatima, waa Abulxasan walxusein. Nin fadli ku gaaraya wakhtigaas ma jiro. Wuxuu ku yidhi: "Waa yahay, waan ku taageeray. Yaa jaariya, akhriji sayfi." Gabar shaqaale uu ahayd buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Ii soo bixi seeftayda." Seeftii baa la soo bixiyey, galku xoogaa saa uga siibay. Mase seeftu maba aha seef, waa qoray uu qoray, yani ul uu qoray oo seef oo kale ka dhigay khashab oo uu geliyey galka geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi saas intuu usoo siibay: "Ina khaliilii ibna camika rasuulu llahi sal ly slam, in adeerkaa nebiga alay slat slam ahaa, wuxuu i amray haddii ay fitna saas oo kale dhacdo, dad muslimiina isdilayaan, ittakhid sayfan min khashab, waxaad qaadataa seef ul ah qaado, khashab qoraya." Wuu isaga tegey. Marka haddaad rabto marka waan ku raaci buu yidhi, ushaasaan qaadan, waan ku raaci. Nin dagaal u socda maha marka nin ul qaadan meel hub laysu adeegsanay. Wuxuu yidhi marka: "Seeftaada iyo adigaba kaalmadiina ma rabe, iga tagniyo." Wuu isaga tegey. Macnaa waxa waaye marka tacasubku wuxuu ka yimaadaa waxyaalaha uu ka yimaado si indhala-aan ah qofku inuu cid u taageero biduuni daliil, yani biduuni shay, inuu iska dhegatiro qofka kale waxa uu sheegaya, bal inuu dhegaysto, bal inuu maqlo, bal inuu arko. Taasna mutacasibku ma leh, mutacasibku ma leh. Waxaa kaleeto oo ka mid a asbaabaha keena adayg iyo qallafsanaanta. Islaamkuna wuu ka digaa sideedaba, arrin xun waayo fiicnayn tashadudka, adayga, ciriiri gelinta umuuraha oo ciriiri la geliyo oo la koobo, waxyaalaha tacasubka keena waaye. Oo masalan qofka fikraddiisii baan yacni waasic ahayn, fikraddiisii ama caqligiisii baan waxaanu qaadan shareecada islaamku waasica ay tahay ayaa ka maqan. Marka wuxuu ka fog yahay qofkaasu yusriga diintu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay diintan sideeda inay ku dhisan tahay yusri, xarajna aanay lahayn, wax ciriiri aanay lahayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta xaraj ma leh. Nebigu alayh slat salaam araada an laa yuxarija oo araada an laa yuxrija ummatahu. Wuxuu leeyahy nebigu alayh slat salaam: yasiruu, waa amar caam ah, yasiruu walaa tucasiruu, wabashiruu walaa tunafiruu. Ma noqsiirka lihi mutacasib ma noqdo. Qofka bishaaraynta lihi oo khayr sheegga ahi mutacasib ma noqdo, laa yumkin. Weligaa u fiirso, sababaha keena waxaa ka mid ah qofku inuu u samaysan yahay qof mutashadid, adayg, dhinac walba, shay walba inuu ka fiiriyo dhanka xun, tashaa'umka, adayga, qallafsanaanta, ya ka fogaanshaha yusriga iyo fudaydinta.
Nabigeena calayh isalatu wasalaam waxaa leeyahy maa khuyira bayna amrayn ila ikhtaara aysarahuma. Marka xataa hadduu gaalada la tacaamulayo, heshiisyada markuu gelayo, mufaawadaadka iyo negotiationka marka uu gelayo, wuxuu ahaan jiray qof dabacsan oo yacni wax aqbali kara, wax diidi kara, yacni fudayd leh, dhinaca u fudud, dabacsan, dadku ay u soo joogsan karaan. Maaha qof maskaxdu xiran tahay, maaha qof maskaxdu qafilan tahay, maaha qof fikirkiisu cariiri yahay oo uu ku jiro meel yaroo cariiri ah. Walidaalika hadda yacni dadku marka ay maamulada iyo jaamacadaha iyo leadershipka iyo hoggaanka iyo dadka marka loo diyaarinayo dhulkan hadda westiga, waxaa la yidhaahdaa qofka sanduuqa ka soo baxoo bannaanka sanduuqa ku feker. You have to think out of the box bay dhahaan, out of the box. Haddaad sanduuq isku xirto oo waxdaad maqlahayn, waxaan dhegaysanayn, waxma fahmi kartid, go'aan ma qaadan kartid fiican, dad lama heshiin kartid, wax lama wadaagi kartid. Maxaa dhacay? Caalam khaas ah baad iska leedahay, adiga keliya kugu khaasaho, aan xaggana millimeter u dhaqaaqahayn, xaggana millimeter u dhaqaaqahayn. Arrinkaas arrin saxa maaha. Adduunka bani aadamku wuxuu ku noolaado maaha, qaab u noolaado maaha. Tusaale idin soo qaaday nebiga calayhi isalaatu wasalaam markii uu Yahuud Bani Nadiir oo Madiina laga ijleeyey oo ay mu'aamarada sameeyeen nebiga calayh salatu salaam inay dilaan oo magaalada laga saaray maadaama ay jebiyeen heshiiskii, waxaa ku dhegay munaafiqii kabiir lmunaafiqiin Cabdullahi bn Ubay ibn Saluul. Nabiga alay slat slam buu ku dhegay. Wuxuu ka qabsaday oo kaga dhegay arrin ah inuu u sii daayo nimankan Yuhuudda alaabtooda inay qaataan. Wuu ka diiday nebigu calayh salatu wasalaam. Wuu ku dhegay heer uu gaaro maradii nebiga calayh salatu salaam inuu ku dhego oo yidhaahdo wallaahi inadan halan ka dhaqaaqihayn haddaadan ii sii dayn nimankaa ii dhaafin, halkan ka dhaqaaqi maysa. Maradu iskaga duubay. Aakhirka wuxuu nebigu alayh salatu salaam huma laka, waan kuu daayey qaado idhaaf, waan kuu daayey idhaaf. Waxaa kale oo jiray markii Maka la furtay nebiga calayhi salaatu wasalaam dad baa jiray uu yidhi hala dilo meel kastoo laga helo, dhibaatadii ay islaamka u geysteen darteed. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bn Abi Sarx oo Cuthmaan radia allahu canhu ay qaraabo ahaayeen. Cuthmaan baa soo kaxeeyey, uu keenay, gadaashiisu soo istaajiyey nebiga alay slam inuu uga ammaan qaado oo amarkii hore la bedelo oo dilkiisa la iska sii daayo, la cafiyo. Laba saddex jeer buu ku celiyey nebigu alay slat salaam, wuu ka aamusay, wuu ka aamusay, wuu diidanaa arrinka. Mar saddexaadkii markuu ku celiyey wuu u daayey, wuu cafiyey nebigu alay slat salaam. Markii dambe wuxuu ku yidhi midkiin hadduu u kici lahaa oo intii amarkii hore uu jiray uu ninkaas amarkii ku fulin lahaa dilka, maabay ahaan lahay. Markaas yidhi ma noo iljabisid rasuulkii Allah? Wuxuu yidhi nebi ma lahaado khaa'inat alacyun, khiyaano ma leh. Macnaha amarkii hore oo dilka ahaa uu bedelay, cafis buu bedelay. Waxay ku tusinaysaa yacni muruuna ama dabacsanaan uu qofku furan yahay oo rasuulkeena alay slat slam isagoo qaa'idka ah, leaderka, leadershipka ama qiyaadada muslimiinta dhinac walba, diin iyo bulsho iyo siyaasad iyo maamul, dhan walba qudwada inoo ah, laqad kaana lakum fi rasuulillah uswatun xasana. Sida uu arrimaha ugu furnaa, waasacsanayd, u dabacsanaa, aaraada kala duwan ugu furan yahay. Idan qofka mutacasibka waxaa keena qofku dabeecad ad adayga inuu leeyahay, qallafsan leeyahay, waxba aanay gelin leeyahay, waxba aanu dabecsanaana lahayn, ra'yi meel uu ka tanaasulo. Meeshu Soomaalida waxay u taqaanaa mara ku dheg ama maaragtay qof meeshuu ku dhego ha loo gooyo maahane ya wax kale ma leh. Way la go'daa marka ha loo gooyo, laakiin isagay la go'aysa. Waa loo gooyey, intii kaleu ka go'ayaa, keligiisay la go'aysaa. Qof meel ku dhego oo loo gooyo oo Faa'iidana taariikhda lamaba sheegan sideeda. Waxaa kale oo ka mid a ugu dambayntii waxyaalaha tacasubka keena aqoon yarida, aljahl, jahligaa keena. Xamiyat aljaahiliya buu Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya, faanzla allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata ataqwa wa kanuu axaqa biha wa ahlaha. Jaahiliyada iyo aqoon darradu waxay keentaa tacasubka. Ninkii ninka hooyadiis ku caayey, nebigu calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi: inaka mru'un fiika jaahiliya, fiika jaahiliya. Jaahiliyadii iyo aqoon darradii iyo waxyiga nuurkiisii dadkii aan helin waxoodii baa kugu jira haddaad hooyo ninkan ku caayinayso, hooyadiis ku caayinayso. Marka aqoon la'aanta iyo qofka oo aan aqoon shareecada islaamku sida ay waasic u tahay iyo aqwaasha culimada ee kala duwan iyo khilaafkooda. Walidaalika ayay culimmadu u shardin jireen qofka fatwoonaya waa inuu yaqaanaa khilaafka culimada iyo aaraadooda. Abu Xaniifa muxuu yidhi, Axmed muxuu yidhi, Sufyaan muxuu yidhi, Awsaaci muxuu yidhi, ya taabiciintii maxay yidhahdeen, Imaam Malik muxuu qabaa, ya. Laakiin hadduu uyaan garanayn arrimahaas, aanu garanayn halka ra'yi ama halka madhab oo uu ku dhegan yahay unbaa la toosnaanaya, dhakab meel kaleeto uma socdo. Marka taas waxay keentaa inuu cariiri galo, dadkana cariiri geliyo mutacasibku. Maxaa dhacay? Halkaa madhab keliya u yaqaan, waxa kale baatil buu u yaqaan inay yihiin baatil. Inamaa arrinku aanu saas ahayne, culimmadii islaamka aaraa kala duwan ay ku yeelanayaan adilada say u fahmaan ay khilaaf ballaaran ka leeyihiin. Kutub alkhilaaf baaba la yidhaahdaa, oo waa arrin muhima oo la barto sharciga lagu. Walidaalika waxaa ugu tacasub badan dadka ugu aqoon yar. Dadka ugu aqoon yar waa dadka ugu tacasub badan oo aan la celin karin badanaa. Khatarta iyo dhibaatooyinka tacasubka ka dhasha waana meesha yani ay u socoto muxaadaradeen, xumaantu, bahalkan xumaanta uu leeyahay tacasubka. Horta yani waxyaalaha khatarta ku ah oo khatarta uu leeyahay, kow waxaa ka ah tacasubku wuxuu dilaa qofka feker wanaagsan inuu yeesho oo furan oo open minded waxaa la yidhaahdo afka qalaad. Qofka maskaxdiisu furan tahay, qofku inuu aaraa kala duwan dhegaysan karaba, maba dhegaysan karaba qofka mutacasibka, maba maqli karaba hadalka intaadan dhammayn uuba kugu soo booday, maba ku dhegaysan karaba. Beenama nebiga calayhi salatu slam waxaad arkaysaa waxaa u imaanaya mushrikiin, waxay kula hadlayaan hadalla tiro badan, u dhegaysanaya, yasmac ilaa ay dhammaystaan hadalkooda. Yani ma jiraa ku haysa, ma sixir baa ku haya, ma xoolaad doonaysaa, ma gabdhaad doonaysaa, ma madaxtinimaad doonaysaa, arrimahan maxaad uga gol leedahay, waxaan aad reer dadka ku kala qaybisay oo Quraysh kala qaybisay oo ma ku soo boodan, ma dhegaysanaya. Yani horta fi tacasubku wuxuu dilaa fikirka wanaagsan, wuxuu dilaa hal abuurka, qofku inuu hal abuur yeesho, fikirkiisu waasic noqdo. Wuxuu dilaa caqliga fiyow, ha fiyoobaan ma yeesho qofka mutacasibka, qof caqligu xiran yahay, xajar yahay, mutajamid. Wuxuu dilaa horumarka qofka, ama fardi individual ha ahaado ama bulshadaba horumarkeeda. Hadday tacasub yeelato horumarkeedu dilaya. Tacasubku wuxuu keenaa ama sabab u noqdaa aqoon xumo, aqoon xumo. Qofka mutacasibkaahi waxaa la odhanayaa sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel maahina cid kale ma dhegaysan kartid. Hada tacasub, tacasub waaye. Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel, macallin hebel iyo macallin hebel iyo macallin hadda iyadoo la joogo halkan Sweden bay idinla joogaan mutacasibiin saas oo kaleeto. Waxaa la odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ha dhegaysan, hebel iyo hebel iyo hebel hebel ha dhegaysan. Qofkan meel buu kugu xiran yahay, muxuu qofkan adigaa dilayaaba, waa dishay marka aad tiraahdo maskaxdiisii ama caqligiisii marka aad qayido. Idan tacasubku wuxuu dilaa, wuxuu keenaa aqoon xumo oo qofkii aqoontiisii macrifadiisii ma noqoto, ogaanshihiisu wax ballaaran ma noqoto.
Wuxuu keenaa kala qoqobnaan, dadka lagu kala xirxiro meelo sanaadiiq yaryar, qufulle yaryar baa dadku xiranaya, qufulkaasuu ku xirnaanaya meesha sanduuqa yarka. Wiil baa may gabar yaroo Soomaaliya maalin dhoweyd Ramadaanka hadda intaan ka jooga ii timi, waxay Sheekh hebel baa rabaa. Haye, oo qof yar baa tahay, maxaa goormaad maqashay sheekhaas? Magacyaa loo sheegayaa dhowr qof. Imise sheekh baa ka taqaanaa beledkan baan ku iri. Sheekhaasaan aqaan bes, magaciisa maqlay iyo yaa kaleeto. Waan fahmayaa marka cudurka haya waa qof yaroo dhalin yaro 20 jira. Sheekh hebel ma taqaan? Haa. Sheekh hebelna haa. Okay, waaya. Dhanka kalena marka waxaan ku weydiiyey, Sheekh hebel ma taqaana? Isna ma maqashay? Waa maqlay, laakiin ma fiicna kaas. Haye, Sheekh hebel ma maqashay? Kaas waa maqlay, ma fiicna. Haye, Sheekh hebel isaga ma maqashay? Shuyuukh muslimiinahan weydiinaya, maaha Soomaali maaha. Ha, isagana waa maqlay, ma fiicna. Ayib, sheekh dhintay oo waxaan weydiiyey hadda ka hor kutubay badan leh oo islaamka, kaasay tiri waa maqlay, doontiisa ma fiicna. Markaas ma fiicna oo miyaad aragtay aduu kitaabkiisa ma akhris, kitaabkiisa ma akhris? Kitaabo badanuu leeyahay, 30 kitaab ka badan, midna ma akhrisay baan ku iri, hal midna ma akhrisay? Markaasay tiri maya, ma akhrin. Oo see ku xukuntaa eri inaad tiraahdo ma fiicna? Ya Sheekh hebel baa yidhi. Oo Sheekh hebel waxa uu ka qoray yaa isaga siiyey, yaa ku siiyey adiga ku yidhi? Ma waxyi baa kuu yimi ku yidhi Sheekh hebel keliya ka dhegeyso? Sow sheekhan oo sheekhan cadow uma noqon karo, sow baatil kama sheegi karo, sow kuma xadgudbi karo, sow waxaan sax ahayn kama sheegi karo. Ya in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, sow laguma odhan, sow xataa inaa hubsato ma aha. Waxaan ku yidhi qof yar baa tahay, weli dhallin yar tahay, caqligaaga ha qafilin, meelna ha ku qafilin. Haddaad doonayso qofka inaad xukun ka gaartana, akhri bal horta wixii wax lagaaga sheegay, wixiise akhri, wixiise bannaanka yaallin, markaa ku xukun. Haddaad doonaysana xukunto waay, xukunkiisa lagumaba dirsan. Oo dadka innagu inaynu xukunno oo nidhaahno kanaa naar ku jira, kanaa janno ku jira, kanaa saana, kanaa saana, laynooma dirsan. Laakiin haddaaba doonayso judgment, xukun inaad samayso, qaadigu waa caadil wey, kanuu dhegaystaa, kana waa dhegaystaa, markaasuu xukumaa. Haddaad doonayso marka inaad wax xukunto, sheekhaaga wax kuu sheegay oo ku yidhi ninkaas kutubtiisu waa baatil, kutubtiisu waa sidaas, kutubtiisu waa sidaas, soo ma ogid baa caalam alislaami kutubta librariga haddaad gasho madaahibta kala duwan kutubtoodii baa taal, iyaguna waxaa laga yaabaa inay wax iska sheegaan. Waxaa yaalla kutubtii xataa madaahibta baatilka ah culimo raacsanayd. Oo hadda tafsiirka masalan Qur'aanka kariimka aada gasho, boqolaal tafsiir baad helaysaa Qur'aanka. Ibnu Kathiir baad helaysaa oo ra'yigii salafka masalan soo raacsan. Zamakhshari baad helaysaayo muctasili ka buuxiye ictisaal oo sifooyinka Ilaahay inkiraya. Labadii tafsiirba maktabadda way yaaleen, librariga way yaaleen, soo ma garanaysa? Lama odhan kaasna ha la gubo oo bannaanka ha lagu tuuro, lama odhan. Maxaa dhacay? Cilmiyo kalea looga faa'iidaysanaya, luqa looga faa'iidaysanaya, bayaano kalea looga faaidaysanaya, lakin baatilkiisa laga leexanaya. Waxaan ka wadaa marka waxyaalaha ugu khatarsan oo keeno tacasubku waxaa ka mid a qofka inuu aqoon darro ku rido, inuu qoqobo, inuu maaragtay fikirkiisu xirmo. Waxaa ka mid a tacasubku wuxuu horseedaa cadaawad iyo nacayb iyo isnicib iyo quursi ummadda dhexdeeda iyo sisid. Qofkana waxaa ugu filan inuu yaso ama quursado qof walaalkiisa oo muslima, sidii nebiga alayh slat slam, bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Ya ko hebel ama qabiil hebel inuu yihahdo qabiil hebel. Maalin dhawood gabar baa warqad soo qortay, waxay tiri hooyaday, waxay tiri wiilkaa haddaa guursato reer hebel ah, qabrigaygana iman maysid, hooyana kuma ihi, geeridayda xataa iman maysid. Ya waa waalid waaye, inaad qadariso oo baari u noqoto weeye, taladaa lama dhaafi karo marnaba. Laakiin muxuu yahay waxaa dafcinayaa hooyadan? Tacasub waaye, tacasub reer hebel baa ku jira.
Waxay u aragtaa iyadu reer hebel hadday tahay in reer hebel ka soreeyaan ama ka fiican yihiin ama wax ka mudan yihiin, saasay u socota. Marka way quursanaysaa ama way xaqiraysaa. Tacasubkaa dhala waxyaalaha quursi iyo isnacayb ayuu dhalaa. Wuxuu sababaa tacasubku wuxuu sababaa oo sabab u noqdaa kala qaybsanaanta, tafaruqa ummadda. Ilaahay subxana wa tacaala ummadda muslimka ah wuxuu rabaa almuslim akhulmuslim, dad walaalo u muslimiina inay yihiin isku duuban, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Laakiin tacasub hadday u qaybsamaan carabi iyo Turki iyo siini iyo afriiqi iyo barbari, hadday u qaybsamaan ummadii ma jirayso. Walidaalika ayay ummadda, yacni halkii dowlad oo islaamka ahayd, hadda 57 amase 58 dowladood ayaa loo qaybiyey ama ay u qaybsantay sabab tacasub. Waxaa kaloo la dhex dhigay tacasub baa la dhex dhigay, kan waa jazaa'iri, kan waa Soomaali, kan waa Sacuudi, kan waa Kuwaiti, kan waa Misri, kan waa kada. Waxaasoo dhammina ictibaaraad haba yaraate malaha, meel ay kaga yaaleen xuduudahooda iyo juqraafikalina ma jirto. Taariikhda islaamka ma jirto. Oo isticmaar iyo shaydaan iyo cadow islaam iyobaa waxa u kala sameeyey, u kala qoqobay. Masrigii wuxuu nacayaa Sacuudigii, Sacuudigii wuxuu nacayaa Soomaaligii, Soomaaligii wuxuu nacayaa kii kaleeto. Waxaasoo dhan waxaa keena tacasub lilqowm, lilwatan, qidco yaro juqraafiya inuu qofkii u tacasub. Turkida iyo Carabta waa arrinka lagu kala goyay tacasub. Turkiya markii hore Turkiga ka bilaabatay dowlatulkhilaafa sanadihii u dambeeyey Cuthmaaniyada waxaa ku bilowday inay Carabta nacaan oo Turkiya iyo la sameeyo cunsuriya ama casabiya Turkiya dowraaniya la yidhahdo wax la abuuro. Waxaana ka dameeyey yani cadowga islaamka ka dameeyey inay ku abuuraan wasiiray noqdeen oo ka noqdeen dowladdii Cusmaaniyada, waxay ka noqdeen madax bay ka noqdeen, agaasimayaal bay ka noqdeen. Waxay abuureen marka in qowmiyaadka kale la ximiyo oo inay Turkida ka hooseeyaan loola dhaqmo. Tii waxay dhamaysay reaction, ficil, radulficil bay samayseen. Carabtiina markaa ay qowmiya carabiya ay ka dhalato oo dad kale ka faa'idaystaan oo iyaguna markaa Turkidii ay nacaan. Waxaa ka dhalatay markaa in Ingiriisku uu soo diro nin mukhaabaraadkiisa daabit ka ahaa, officer oo intelligenciga Ingiriiska ka mid ahaa oo Lawrence la dhihi jiray, oo loo soo diro Xijaaz iyo Maka inuu yimaado oo Carabtii Shariif Xuseen uu hogaaminayay uu u noqdo ninka dhan oo la taliyaha ah oo consultant oo hogaaminaya uu noqdo oo soo abaabulo si loogu jebiyo dagaalkii koowaad adduunka, loogu jebiyo Turkida loogu jebiyo. Markaa ballamo la siiyo Carabtii iyo Turkidii layska horkeeno, dad walaalo oo muslimiin ay ahaayeen, markaa layska horkeeno. Taasayna lagaga guulaystay Turkidii markii Carabta lagu soo kiciyey oo qowmiya carabiya la sameeyey, ka xorooba Turkida. Alisticmaar Turki baa loo bixiyey. Markaa fiiri istilaaxaadka, xataa magacyada sida loo bedelayo. Qof muslima oo dhul muslima xukumaya isticmaar lama yidhaahdo. Turkiya markay qabsatay Masar, Ciraaq, dhulka muslimiinta, khilaafa islaamiya, dowla waaxida ay ahayd. Dee dowladaha islaamku soo jiri jiray, Cabaasiya soo jirtay, Umawiya soo jirtay, marba dowlad waa qabsanaysa. Cusmaaniya iyo Turkiduna saasoo kale ah. Isticmaar lama yidhaahdo, laakiin isticmaar waxaa lagu magacaabaa qolooyinka ajnabiga ama gaalada dhulka muslimiinta qabsaday. Laakiin dhulka Carabta waxaa lagu faafiyey alisticmaar aturki, ilaa hadda loo bixiya oo Masar iyo la yidhaahdo isticmaar buu idinku haysta. Marka waxay dhalinaysaa kala qaybsanaan ummaddii oo cadowgeedu markaa uu ku dhiirado oo dhulkeedii kala qaybsado. Waana sidii dhacday oo dagaalkii koowaad adduunka markii uu dhammaaday, tacasubkii Turkida iyo Carabta waxaa looga faa'iidaystay in dhulkii muslimiinta markaa la kala qaybsado. Ingiriiska wasiir khaarijiyahooda iyo Faransiiska wasiir khaarijiyahooda ay shiraan oo ay kala qaybsadaan adduunka muslimiinta. Idinku intaa qaata, gobolkaa idinka qaata, idinku Libiya qaata, idinku Jazaa'ir qaata, idinku Morocco qaata, idinku Lubnaan qaata, idinku Falastiin qaata, idinku Masar qaata, idinku saas loo kala qaybsado. Waa nafsa shay oo hadda Soomaaliya ku dhacaysa, iyadoo waa kasii hooseysa oo xaggaas waxay ahayd Turki iyo Carab, halkan waa Soomaali keligeeda tacasuba.
Soomaali keligeeda, reer Qansa, reer Qurac yaabaa tihiin, intaasoo gobol, intaasoo maaragtay idinku baa leedihiin, idinku qoladan adeegsada, idinku qoladan nacayb. Waxaa ugu filan ceeb tacasubka, waxaa ugu filan ceeb, waxaa ugu filan yacni in labada kala tacasubaya muslimiinta tacasubku kala galay, oo hadda Soomaalideenna markaynu u fiirsanaa, yacni qabaa'ilka hadda ay sheegaan, Hawiye, Daaro, Isaaq, kada, Mushcaarib, Digil, Mirifle, hayrkiis, inay kulligood iyagu aanay wax ku heshiin karin, ay kala tacasubaan. Laakiin masalan Etoobiya markay u taliso dhammaantood ay hayin yihiin, dhammaantood waa hayin, dhammaantood waa ogol yihiin. Kenya waxay ugu taliso, Etoobiya waxay ugu taliso, Uganda waxay ugu taliso, international community waxa la yidhahdo wax ugu taliyo, waa ogol yihiin. Laakiin iyagu isma ogola, iyagu isma ogolanaya. Waa tacasubka u sababa, tacasubka ya. Marka tacasubka waxaa ka dhasha ummadda kala go-eeda, cadaawadda, cadowgeeduna inuu damco. Wuxuu keenaa ugu dambayn tacasubku wuxuu keenaa qofka muslimkaa dembiye inuu dhex dabaasho. Bal reer hebel dhegayso, reer hebel markay ka sheekaynayaan, reer hebel xumaantaasay leeyihin, reer hebel waxaas waxaas. Hadda maxaan maqlaynaa ayad: laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum. Markaad leedihiin reer hebel, araadil baa idinka buuxda idinkaba ya. Xaggaasna waxaa ku jiri karta dad akhyaar ah. Marka akhyaartaasoo dhan ma Ilaahay baad la hortegaysaa inaad caydo oo reer hebel ku caydo? Reer hebel akhyaarna waa leeyihiin, araadilna waa yeelan karaan. Adiguna akhyaarna waa yeelan kartaa, araadilna waa yeelan kartaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xaggay kaa martay? Reer hebel xumaantaasi le, reer hebel waxaas lagama qaato, reer hebel sidaas iyo sidaas waay, ma jirto taasu. Marka waxay keentaa qofka muslimka ahaa xan iyo namiima, hadal kala qaadid iyo quursi iyo durid, طacn fi lasbaab, la duro dadka nasabkooda la duro. Waxaasoo dhan oo wada dembiye ah oo umuur aljaahiliya ah, oo nebigu alay slat salaam uu yihi arbacatun min umuur aljaahiliya ummaddayda kama tegayso, ya, oo ay ka mid tahay inay isquursadaan, inay isطacniyaan, bimacnaa inay isduraan oo qabiilka isku duraan. Ikhwaani, arrimaha hadda aan sheegno, kala qaybsanaanta, fikir xumada, caqliga saliimka ah oo ay disho, waxaan u malaynayaa innagu inaynu tusaale u nahay. Soomaali haddaynu nahay, inaynu tusaale u nahay oo tacasubka qabaliga ah maalinba meel intuu ku dhasho, ama tacasubka iqliimiga ah. Hadda tacasub gobolaysi hataba laynagu bilaabay oo marba modeelka laynoo bedelaya. Maalin waxaa leeyahay tacasub qabiili ha loo kala jarjaro, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Maalin waxaa la odhanaya gobol gobol ha loo kala jarjaro, adigu xaggee tahay? Gobol hebel. Adiguna state hebel, adiguna state hebel. Gobol gobollo, dowlad goboleedyo wax lagu magacaabo oo waxba aana ka jirin. Andalus markii ay kala qaybsamaysay, burburaysay, hal dowlad bay ahayd markay qawiga ahayd oo Yurub ay maaragtay ta'hiirka iyo cilmiga iyo wanaagga iyo kheyrka ay tusinaysay. Markii dambena waxay u qaybsatay duwaylaat awaa'if wax la yidhaahdo duwaylaat awaa'if. Halkii dowlad waxay u qaybsatay 27 xukun oo kala go-an bay u qaybsantay. Duwaylaat awaa'if baa loo bixiyey. Duwaylaat bimacnaa waa tasgiir dowla, dowlad ma aha, waa duwayla. Hadda waxaad maqlaysaan Soomaaliya laydin dowlad goboleedka hebel, dowlad maaha waxaas. Yaan maskaxdiinna lagu ciyaarin, yaan caqligiinna, dad muslima tihiine fekera. Dowlad lama yidhaahdo, waxa waa duwayla, saas waaye, duwayla tasgiir. Duwaylaat awaa'if baa loo yaqaan. Marka taariikhda islaamka waxay ku qoran yihiin 27-kaas gobol oo Andalus loo qaybiyey, inta aan dee la qaadan isagoo dhanba waxaa loo qaybiyey duwaylaat awaa'if. Islamka waxay ku qoranta duwaylaat.
Annaga marka dowlad ma dhihi karno, duwaylaad baa la yidhaha. Marka duwaylaadku wuxuu tamhiid u yahay ka horreeya taariikhdu sidayna barayso in dadkaasu khariidada ka baxaanoo la waayo. Waana sidaa Soomaali hadda haddaynan Ilaahay ina gargaarin oo aynan inagu ka waantoobin tacasub oo u kala tacasubayno gobol hebel iyo reer hebel iyo qabiil hebel iyo waxaas, haddaynan tacasubkaas oo inaan ku furmin, waa tamhiid ama waxay u tahay gogol xaar, waxay u tahay in laga waayo pictureka, khariidada in laga waayo wax Soomaaliya la yidhaho, sidii Andalus ba loo waayey. Andalus way naga weynayd, way naga taariikh badnayd, waxaan ka nahay maba jirta haba yaraatee annaga. Marka Andalus la yidhaahdo, taarikhda Islaamka waxaa la yidhahdaa alfirdows almafquud, firdowstii muslimiinta ka luntay baa la yidhaahdaa Andalus. 8 qarni baa waxaa ka soo baxay waxyar kumanyaal ah oo culimo ah oo aad aragteen baa ka soo baxay. Waxaasoo dhammay athar bacda cayn bay noqotay bisababi tacasub. Markii hore Barbar iyo Carab baa loo khilaaf galo u abuurmay. Daba Andalus waa la wada galay muslimiinta o dhan ba. Taariq ibna Ziyaad oo qaadadii furtay ama maxaa abaanduulayaashii furay Andalus ka mid ahaa, Barbari buu ahaa, yani qabiilkan Barbarka la yidhaha Jazaa'ir dega iyo Maqrib qaybo ka mida. Carabna way la socotay sida Muusa ibna Nusayr iyo Carabtii Yeman iyo Shaam iyo ka tegey. Intuba muslimiin bay ku midaysnaayeen, saasay dowladda ku dhisantay. Markii dambe haddana waxaa loo qaybiyey dawaa'if, dowlad goboleedyo yaryar, duwaylaad yaryar baa loo qaybiyey. Kadibna waa lala wareegay. Maxaa dhacay? Sababta dhacaysa, duwaylaad yaryar markay noqdaan, walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Cadaabka cadiimka waxaa ka mid ah adduunyada kii aakhira ka hor in cadowgu ku qabsado, in cadowgu ku kontaroolo, inuu dhulkaagii qaato, inuu xoolahaagii iyo hantidaadii qaato. Taas cadaabka ka mid ah. Cadaabkaas annaga hadda Soomaali ahaan wuu nagu oogan yahay, wuu nagu oogan yahay. Runtaan idiin sheegaya, koonfur reeraha jooga waxba ma haystaan, waqooyi reeraha jooga waxba ma haystaan, bari reeraha jooga waxba ma haystaan, galbeed kuwa jooga waxba ma haystaan. Cadaab bay ku nool yihiin, wayna ka qatan yihiin nicmada Ilaahay siiyey, waxayna uga qatan yihiin keligood waxba ma samayn karaan, waxna ma noqon karaan. Waxaan laanadka aad maqlaysaan, land, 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 land hadda laydiin soo kunayo, waa tamhiid liqatligiina, dabxigiina waaye, sidii laydinka takhallusi lahaa adduunka khariidadiisa laydinka saari lahaa. Idinka waa ku faraxsantihin haddaad kuwa cusub asaasaysa. Caawiya halkan ku shiraya, reer hebel baa ku shiray, gurbaan bay tumanayaan. Haddaan kooyey kuwaa le, haddaanba nimiin annaga haddayba noo cusub tahayba. Wixii 91-kii dadka qaarkiis soo bilaabeen ama 80-kii dadka qaarkiis bilaabeen, annaga haddaan bilaabeen. Geeli hore meeshu maraan maraynaa. War meeshaa waa lagu hongoobay, waxba kama soo bixin, wax ka soo baxay ma jiro. Wax weyn raadi, Soomaali raadsan. Haddaadan Soomaali iyo islaamnimo raadsan, waxba ku noqon maysid reer hebel. Haddaad xataa gobol meel noqonayso oo tacaawunayso, kuwa kale ha ka go'in, walaalaha ha ka go'in, walaalaha raac, la tasho, waxweydii, kala faa'iidaysta. Yani dhibaato ma yeelato haddii dadku takhasus ay yeeshaan oo gobol hebel adigu maamul, ana gobol hebel baan maamuli, ana gobol, laakiin tacaawun baynu leenahay, walaaltinimaynu leenahay, iskaashi baynu leenahay, hal maamulood baynu leenahay, waxaynu ka wada tashanaa baynu leenahay. Dhibaa ma yeelateen. Laakiin saan sheegnay, tacasub baa jiraho. Tacasub baa wuxuu keenaya reer hebel inaan reer hebel la hadlin, gobol hebel inaan gobol hebel la hadlin. Hadda sow ma aha, sow ma jirto hadda gobolladiina? Mase been baan sheegaya? Miyay isu tallaabaan? Maya, isuma tallaabaan. Miyay wada hadlaan? Maya, uma wada hadlaan. Miyay wax isweydiiyaan, wax ka tashadaan? Maya, waxba kama tashadaan. Kuwa ugu horreeyey oo la sameeyey, laanankii ugu horreeyey oo la sameeyey, miyay wax is arkaan? Miyay wada shiraan? Somaliland iyo Puntland ma shiraan oo meel ku shiraysa ma maqasheen? Oo wax isweydiinaya ma maqasheen? Waxaan leeyahay si sariixa baan idinku sheegi, wallaahi inii lakum la naasix. Ma aha waxaan idiin sheegaya inaan wax idinkaga rabo, waa naseexo. Kuwiina hadda soo bilaabaya, geelii hore xagguu wax ku furay.
Dhammaan waxaa u wada talin doona cadow baa u talin doona, mana yeelan doonto muslimiintu meel kale oo ay u dhaafayso inay isu soo noqdaan oo wax wadaagaan. Marka way ka qatantihiin cadaabkii weeye aayaddu ay sheegtay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Watadhaba riixukum, watadhaba riixukum, yani quwatukum tadhab. Quwaddu ma aha caskari keliya, ma aha military keliya ma aha. Waxaa waaye military quwaddu way noqotaa, dhaqaale quwaddu way noqotaa, cilmi quwaddu way noqotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf inta aanu dhulka gacantiisa gelin iyo xukunka, cilmi buu gacantiisa geliyey oo dhulka ku hantay. Cilmigaasna wuxuu ku tilmaamay Ilaahay tamkiin, tamkiin in loo makiniyey Nebi Yuusuf. Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid wallahu gaalibun cala amrih walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Walama balaga ashuddahu, intaanu gaarin tamkiinka wuxuu sheegaya aayadda ka horeysa, intaanuba gaarin xooggiisi. Walama balaga ashuddahu aataynaahu xukma wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Idan tamkiinku cilmi buu noqdaa, tamkiinku suldo iyo quwad buu noqdaa. Waa tamkiinka dambe oo Ilaahay sheegay: wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaa. Amarkiisaa markaa soconaya, tabawa'u minha xaythu yashaa. Khazaa'intii oo dhan buu markaa gacanta ku hayaa Masr. Kaas waa tamkiinkan, waa tamkiin. Tamkiinku cilmi buu noqdaa. Tamkiinku ama quwaddu waxay noqotaa military, waxay noqotaa cilmi, waxay noqotaa dhaqaale. Intaba mutacasibku weynayaa. Quwad cilmi ma yeelan karo, quwad dhaqaale ma yeelan karo, quwad military iyo xoog iyo dowlad iyo tamkiin ma yeelan karo. Waxaa ku dhacaya cadaab. Haddeertaanba saan sheegay, innagu dhulkeenna waynu ka qatannahay, dadkeennuna waa kuwan qaxootiga kaamamka ku jira, maca inu xeebta ugu weyn annaga aan leenahay Africa oo khayraadka iyo badda laga soo saaraa ay ku filan tahay Soomaaliya oo dhan iyo ka badanba ay ku filan tahay. Waa badda keliya. Haddii ay ka shaqaystaan dhulkooda si nabada way ku filan tahay. Hadday zaraacada ka shaqaystaanna iskeed iyada ugu filan beertu. 88-dii ixsaa'iyadii ay samaysay wasaaraddii beeraha ee dowladda Soomaaliyeed markaa jirtay waxay sheegaysaa dhulka beereedka Soomaalidu inuu 140 milyan quudin karo, 140 milyan oo ruux inuu quudin karo. World Banka ama Bangiga Adduunka sida u qoran hadda taqaariirtiisa, dhulka Soomaalida 80% waxaa lagu tilmaami karaa dhul u bannaan in wax lagu beeri karo. Dhul burale ha noqdo, dhul bannaan ha kala isagoo ha kala fertile iyo ha kala noqdo, laakiin nooc kastaba ha noqdo, ama miraha ama geed miraad ha noqdo ama wax kale ha noqdee, in wax lagu beeri karo, qaabil lizaraaca inuu yahay. Halkan waxaan ku hayaa New York Times 16-kii Mars, 16-kii Mars 1968-dii. Joornaalka New York Times ilaa hadda jira, Maraykanka joornaalka ugu weyn waaye, waxay qortay 16-kii March 1968-dii. Af Ingiriis waan ku akrinaa, dhegeysta. Buu ku qoran yahay Washington, New York Times.
Moxamed Ibraahim Cigaal, Allah naxariisto, ninkii dhiman jiray, ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahaan jiray, markii dambena Somaliland madaxweyneheed ahaa, Premier of Somalia, markaas waa ra-iisul wasaare, announced Friday, wuxuu sheegay maalintii Jimcaha, the discovery, in la iktishaafay, of major uranium and other rare mineral reserves in his country. Wuxuu sheegay Jimcihii bay yidhaahdeen, waa markuu booqasho ku jooga winda waddankaas, in la iktishaafay uranium iyo macaadin kale oo naadir ah waddankiisa, reserve, ixtiyaad lagu iktishaafay. Cigaal, who is on an official visit to the United States, oo booqasho rasmiya ku jooga Maraykanka, said, wuxuu yidhi, at a press conference, maaha shir hoose iyo meel hoose maaha, press conference, mu'tamar saxafi ah, shir jaraa'id buu ku sheegay, press conference at Blair House, meeshii uu ku qabtay shirka, that US, ninka hadlaya waa ra-iisul wasaare, ma aha qof caadiya, that US, Soviet and other foreign mineral interests are now negotiating for extraction rights. Waxaa hadda mufaawadaad ku jira, buu yidhi, Maraykan nagula jira mufaawadaad, Maraykan iyo Ruush iyo kuwo kale oo doonaya xuquuqda soo saaritaanka uraniumkaas iyo macaadintaas soo saaritaankeeda. The 38 year old premier, 38 jirka ra-iisul wasaaraha, markaa dhalinyaro ah, said that the deposits, ixtiyaad ku jira, had been discovered recently, oo hadda la iktishaafay buu yidhi mar dhow, by United Nations geologists, oo ay soo iktishaafeen oo soo saareen. Waa 63dii ay soo saareen, 68dii baan dhihi, ay soo saareen geolojiyiinta United Nationku dhowaan buu yidhi. He was guarded as to other details. Tafaasiil kale inuu sheego ma uya doonyahayn, waa laga tujiyay. Joornaalka marka tacliiq saaray, joornaalka ayaa tacliiq saaray, wuxuuna ku soo saaray safxaddiisa iqtisaadiga ah ama maxaan ku sheegaa, dhaqaalaha. Industry resources belief bay dhaheen. Marka waxay rumaysan yihiin masaadirta dhaqaaluhu, waxay rumaysan yihiin, yacni meelaha dhaqaalaha adduunka laga, that the uranium deposits may exceed a quarter of the world's known reserves of 800,000 tons. Waxay yidhaahdeen dadka dhaqaalayahanada ah iyo sanaacaadka waxay sheegayaan, belief, waxay rumaysan yihiin, that the uranium depositska Soomaaliya ku jira may exceed, inay waxay u badan tahay inay ka badan tahay quarter of world's known reserves, adduunka uraniumkiisa reservihiisa adduunka oo dhan rubuciis inuu ku jiro Soomaaliya, quarter of the world's known reserves, inta la og yahay adduunka oo 800,000 oo tan oo uranium ah adduunka ku jira, quarterkeed inay ku jirto waddankiisa, making, taasoo ka dhigaysa bay dhaheen, the find in Somalia the largest yet discovered. Intaasaan ku gaabanaya. Qofkii doona ha ugu noqdo New York Times, bishii March 16keedii 1968dii. Okay, waa 25% of world reserves. Norway Maxay u daba joogtaa arrimaha batroolka? Kenya maxaa xiriir uga dhexeeyaa iyo Norway baaritaanka badda oo agreementiga ay u gaareen inay Norway baarto? Norway, saad og tihiin, waddamada adduunka ugu horeeya waayo batroolka xagga badda. Batroolku qaarna waa badda, qaarna waa beriga. Xagga badda waxaa ugu horeeya taqriiban Norway adduunka. Batroolkeedana North Sea bay ka soo saaraan. Waa ogtihiin reserve weyn inay leeyihiin. Norway waxay heshiis la galeen Soomaaliya 73-kii, 72-kii, 73-kii. Safaaraddii Soomaalida oo joogtay Stockholm ayaa mas-uul ka ahayd areadan. Safaaraddii Soomaalida ayaa negotiationka la gashay Norway. Stavanger shirkadaha jooga oo batroolka ayaa soo baxay, waxay tageen Soomaaliya, heshiis baa lala galay inay baaritaan sameeyaan badda Kiamboni ilaa Kismaayo ilaa Marka agagaarkeeda inay ka sameeyaan baaritaan. Stavanger shirkadii joogay waxay soo direen markab, wayna maalgeliyeen $10 milyan iyagaa ku maalgeliyey Soomaaliya, heshiis kula galay inay baaritaanka lacagtana bixiyaan. Way tageen, baaritaankii bay sameeyeen. Muddo markay wadeen waxay soo saareen report bay soo saareen. Reportkaas Norway shirkadaheedii waxay yidhaahdeen sida soo socota: baaritaankii aan ku samaynay ilaa hadda meelaha aan gaarnay waxaanu ka helnay saddex god oo waaweyn. Saddex god oo waaweyn ayaanu ka helnay. Saddexdaa god ayaa waxay ka badan yihiin reserveha Norway oo dhan. Waa warkii shirkadda. Waxay ku soo saareen newsletterkooda ay ku soo saareen. Warkaa waxaan ka soo xiganayaa secretarygii safaaradda Soomaalida ayaamihii aanu badda arrimaheeda contractga la sameeyey oo maxaan kuu sheegaa, qolooyinkii hore oo ku meel gaarka ah ay Kenya la saxiixdeen memorandum of understanding in maaragtay kada kada uu jiro khilaaf dhulka iyo badda iyo xuduudda iyo waxyaalaha lagu banaysto, ilaa haddana socdo aan laga harin. Ayaamahaas ayaan aad iyo aad baaritaan ugu samayn arrimahan. Waxaan ku ogaaday ninkaas oo raggii aanu la xiriirayna dadkii badnaa ahaa, wuuna qoray, wuuna ku publish gareeyay internetka, in uu isagu markaa ahaa safaaradda Soomaalida buu ka shaqaynaya. Waa shaahid cayaan taariikhiya. Holland buuna ku nool yahay ninka, weli kulle nolol baan ku ogaa. Waxaa weeye marka United Nation waxa la yidhaahdo adduunka illegal fishing, illegal fishing, ugaarsiga kalluunka oo sharci darrada ah, dad waddankiis intaad timaado aada shaqaysato. Mauritania oo kale masalan, West Africa ku taalla, waxay qandaraas ku siisay inay dhulkooda baddooda ka jillaabtaan, ka ugaarsadaan kalluunka shirkado Yurub ah. Maxaa dhacay? Yurub baddeeda iyada waa la joojiyey waqtiyadaas. Maxaa dhacay? Dee baddii waaba la xaalufiyey, waxba kuma harin sidii loo cunayay, eber waaye. Annaga xagga wali waa buuxa, inkastoo hadda dhowr iyo labaatankan sano eber laga dhigay, lakin weli waa jooga, weli khayraad badanaa jira, lama dhamayn karo. Meeshaan boqolaal sana la cunayay halka. Waxay ku siiyeen waddamada Yurub qaar ka mid ah bay contract kula saxiixatay iyadu, maadaama ayan aada u soo saari karin iyagu inay meelo mucayana ka jillaabtaan, waxayna ku siiyaan 300 milyan lacag ka badan oo euro sanadkii. Innaga intaa in leeg baa bilaash loo qaataa. Ma aha aniga arrinkayga, waa United Nationka. Weliba taqriirku uu soo saaray Axmedu Walad Cabdalla, ninka la dhihi jiray berigii markuu ka hadlayay illegal fishingka, wuxuu yidhi 800 oo markab oo sharci darro ah baa ka shaqaysata xeebta Soomaaliya.
Inta ay dad Soomaaliya ama maamuladan yaryar ee daciifka ah qaarkood intay iskala heshiiyaan 1 milyan loo tuuro, 2 milyan, 3 milyan oo dollar ah, 5 milyan oo dollar loo tuuro, ay kula heshiiyaan wax yaro kooban waaye oo beelahaasu meelaha ay degan yihiin, ninka warlordka ama ninka uu maaragtay muqadimka ama maamulka meesha jooga, xoogaa intuu maraakiibta la heshiiyo xoogaa yaro sandareeraha loo tuuro. Waa inta ugu yaro Soomaali ka soo gaarta, inta ugu badan baan yaro Soomaali ka soo gaarta. Laakiin waxay ka gurtaan iyagu in ka badan half million sanadkii, half billion sanadkii oo lacagta 500 oo bilyan milyan oo dollar ah ayay ka gurtaan. Waayahay walaalayaal, kuma sii dheeraanayo. Soomaali marka tacasubka wuxuu naga galay dhinac kasta. Tacasub diiniya, xagga diinta, wadaadadii intaasoo firqadood inay wada hadlaan xataa qaarkood ma ogola, waa nooc tacasuba. Inay is arkaan, inay wax wada naaqashaan ma ogola qaarkood, waa tacasub baa u sababa. Taariikhda islaamkana tacasubkaasu wuxuu soo bilowday madhabiga ahay oo madaahibta ay xataa isku tacasubaan. Wax cusub maaha, wadaadadan masaakiinta ah hadda oo jooga kuma bilaaban. Wuxuu ku bilowday qarnigii saddexaad taqriiban markii laga soo baxay ee islaamka madaahibta. Heer uu wadaad maalikiya oo mutacasib, yani tacasub, nooc tacasub ah, wuxuu yidhi in janaasadayda kitaabka hebel la keeno, waa kitaab muxaditha, muxadith Ibnu Abi Shayba, muxadith qarnigii saddexaad noolaa waaye. Laakiin ninkan arrinkaasuu la diriirsan yahay, madax doofaar in la saaro janaasadayda baan ka jeclahay buu yidhi kitaabka hebel in la keeno. Nin wadaada waa sheekha oo faqiiha. Waxaa tacasubkaasu dhaliyey inuu yidhaahdo wadaad faqiiha, wadaad inuu yidhaahdo madhabka Abu Xaniifa raximah llah. Abu Xaniifana beri buu ka yahay. Xadiis kasta oo khilaafa daciif weeye, xadiiska daciifa maaha ra'yiga. Xadiisku marba hadduu khilaafo asal waxa ah madhabkiisa xanafiga ah. Hadduu xadiisku khilaafo xadiiska daaqadda ka tuur buu ku leeyahay. Inay yidhaahdaan tacasubka uu la gaaro wiilka xanafiga ah gabar shaaficiyadihii gayaanu ma aha, ama gabar xanafiyada wiil shaaficiya madhab shaafici haysta gayaan uma aha. Waa inxitaadka markii muslimiintu ay burburayeen, wakhtiyadii burburka iyo baaba'a kii oo kaleeto waay hadda wax taagan. Wadaad hebel masaajidkiisa ha tegin, ha dhegaysan. Carruurteenna Yurub joogtayba xataa loo sheegaa, oo waxaan ku leeyahay gabdhaha iyo dhallinyarada iyo hadday maqlayaan ama warkan uu gaari doono, wadaadna yuu quful kugu xiran oo furayaasha isagu qaadan. Ma jiro nebi ka dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kullun yu'khadu min qowlihi wa yurad. Wadaadkaaga iyo wadaadka kaleba waxna waa laga qaataa, waxna waa lagu radiyaa. Saas waa inaa ogaataa, adoo saa og sheekhaaga ku ixtiraamo. Tacasubkii marka xaggaa uu naga soo galay, qabaa'ilkii uu naga soo galay, gobolaysigii uu naga soo galay, arrimahaasoo dhan nooma shaqaynaya. Maxaa daawo noqon kara walaalayaal? Waxaan tilmaamayaa shan qodob keliya oo warkayga aan ku soo khatimayo oo noqon kara daawo inay u noqdaan tacasubkaas, culimmaduna ay sheegeen. Kow, daacadnimo iyo baadigoobka xaqa meesha u jiro mar walba waa sababta koowaad oo lagaga badbaado tacasubka. Inaad daacadnimo yaa ikhlaas iyo xaqa doonitaankiisa iyo jeclaantiisa inaad raadinayso, meeshuu kula aado xaqu marka aad raadiso, aad baadi goobto, akhri akhri, kan fiiri, dhegayso, cidna iyo meel kugu xiran, xaqa raadi, baadi goob. Taasu waxay daawo u noqotaa tacasubka inaad ka daawowdo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Aqoonta cilmiga iyo fahamka wanaagsan ee diinta, diintu inay qawaacid leedahay, inay usuul leedahay, inay waasicta, inay xaraj lahayn, inay baxar camiiq ah, ocean inay tahay, ya inaad ogaato, daawo waxay u noqotaa tacasubka oo ra'yigaaga keliya iyo sheekhaaga keliya kuma cajabiyo. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Arrinka saddexaad, ogaanshaha waasicnimada shareecada iyo khilaafka iyo madaahibta kala duwan ee culimada islaamku ay leeyihiin waxay keentaa fikradaada iyo maskaxdaada inay waasic noqoto. Haddaad taqaano keliya masalan, hadda su'aalo badan baa noo yimaadaa maalin walba, maalin walba taqriiban ama dhowrkii beriba mar bay soo noqotaa, waana su'aal qadiima, weligeedna ma dhammaan. Ninkaygu wuxuu leeyahay waysadaad iga jebisaa. Gabadhii waxay leedahay ninkaygu wuxuu leeyahay iisoo dhowaan, waysada waa ii xidhan tahay, ha ii soo dhowaan gabarya. Oo nin iyo xaaskiisa yaa kala dhowri kara, yaa kala ilaalin kara? Jikada hadday gasho way sii taaban, hadday soo socoto way taaban, hadday sii socoto way dhunkan, wuu boodi. Wuxuu leeyahay weesaa ii dhowran, waysadii baad iga jebisa. Kadeed baa lagu wada noolyahay. Waa su'aal halkan ninkaasu hadduu og yahay madaahibta culimada iyo arrinkaa waxaa laga leeyahay, isagoo hal meel buu ku soo koray, hal shay buu yaqaan, diintu taasay u tahay keliya. Haddii aan ogaan lahaa shareecadu say waasic u tahay aqwaasha laga kala leeyahay, heerkaa muuyan gaareen tacasubkaas. Qodobka saddex afraad waxaa weeye ilaalinta walaaltinimada. Inama almu'minuuna ikhwatun, wax ka sarreeyaa ma jiraan. Asalku waa walaaltinimada islaamka. Qabiilka iyo xisbiga iyo kooxda iyo madhabka iyo kullu way ka hooseeyaan. Waxaa ka sarraysa inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhu lmuslim, taasaa ka sarraysa. Hadda waxaa jooga magaaladan dad aan ku salaamahayn, ama magaaladan ama meel kaleba ha joogan. Maxaa dhacay? Wuxuu ku ictiqaadsan yahay inaad tahay bidci, amase wuba ku banaysan, wuba ku diliba, dhiiggaaguba banaysanba. Maxaa dhacay ood ku banaysatay dhiiggayga? Waad khilaafsan tahay diintii baad garab martay. Okay, walaaltinimada islaamku asal waayo, wax ka sarreeya ma jiraan. Madaahibtan iyo kooxahan iyo qabaa'ilkan iyo waxaana way ka hooseeyaan, hoos waay. Marka waa in la tixgeliyo waa in la tixgeliyo ixtiraamka labada qof oo muslimka ay isku leeyihiin. Taasna waxaan uga hadli doonaa xuquuqda muslimka iyo qofka inaad ku ixtiraamto ra'yiga kaa duwan. Qodobka shanaadna, inaad ku cibro qaadato dhacdooyinka bani aadamka iyo adduunka waxa ka dhacaya iyo ogaanshaha taariikhda dadkii isku tacasubay ama isdiiday ama kala go'ay ama isnacay meeshay ku dambeeyeen. Taariikhda waa macruuf meeshay ku dambeeyeen. Waa meesha haddaynaan ka waantoobin aynu ku soconno hadda, oo hadda gobolladaynu usii asaasayno. Waxaan idin leeyahay dad yahu muslimka ah, maskaxdiinna fura, cilmiga u fura, caqliga u fura Ilaahay idin siiyey. Wax dhegaysta, idinku ismaqla, isu noqdo, wada hadla. Waxaan sanamka laydinka dhigay oo gobollada laydiin samaynaya hadda iyo xuduudaha laydin kala teedayo iyo qabaa'ilka laydinku kala qaybinayo, wax laydinku kala qaybinayo waxba kama jiraan, saxna maaha, waana waddadii halaagga wey. Soomaali waxba ku keeni mayso, qolo walbaana hadda inay usii tacasubto waxba soo kordhin mayaan. Sidaas haddaynaan ka noqon oo in caqliga iyo aqoonta iyo ixtiraamka iyo istixgelinta aynaan ku bedelan, tacasubkaasu meel xun buu ina dhaxal siinaya oo la waayo wax Soomaali la yidhahdo. Taasna Ilahay waxaan ka baryayaa inaanay dhicin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, min taacatika ma tubaliغuna bihi jannatak, min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Maticna allahuma biasmaacina waabsaarina وقواتنا ما أحييتنا, واجعل الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا إلى النار مصيرنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahu dalkayga iyo dadkayga hanuunka qalbigooda geli. Ilaahu qulubtooda isu soo jiid. Ilaahu isjeclaysi.
Ilaahu colaadda iyo nacayb ka dhex saar. Ilaahu cadowga iyo balaayada ku kala dhex jirta Ilaahu ka dhex saar. Ilaahu midnimadooda iyo walaaltinimadooda Ilaahu soo celi. Ilaahu dhulkooda iyo dalkooda waxa khayraad ku jira inay calfadaan Ilaahu ka dhig. Naxariis iyo nabadgelya Ilaahu subxana wa tacaala ku soo deji. Ilaahu Soomaaliya isu soo ururi. Ilaahu qalbigooda isu soo ururi. Ilaahu naxariistaada ku soo deji. Ilaahu naxariistaada ku soo eg. Ilaahu naxariistaada ku soo deji. Allahuma aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.